Maanta shalay bariga abti ku keentay, Cerigaaba ku keentay, ee la sugayo un keliya in la yidhaahdo Muuse Biixi baa guulaystay, dabadeetana ay halkaa hawsha ka bilaabaan. Maantay iyagii ku noqotay. Waxaa la odhan jiray sirmaqabe Allah u sahana. Tay islahaayeen shalay waxaad ku samayn karaysaa Muuse Biixi baa maanta ku soo noqotay, sida caadigaa ugu soo noqotay. Maanta tani tu laga wada hadli karaya maaha, tu wax layska weydiiye tan barigu subeeriyadeyda iyo habar iyo qofkaan ahayba mid aan anagu iska weydiino, wax iska weydiino maaha. War anagu taanu ka fikirano eenu ku hadlana waxa weeyaan magacayaga iyo sumcadayadu aas-aas iyo meel bay leedahay. Meesha aanu ku leenahay waxa weeyaan galbeedaysan, galbeedkaanu ka bilaabanay iyada laftarkeeda, iyadaana Awdal State maanta kobcinana. Shalay annagaa lahayn abtiyaal iyo ilmaadeertahaynay, maantana taasaa socon doonta oo Awdal State iyadoo meesha taagan ood arki doonto, iyadoo ay bariyo galbeedba lagaga socdo arki doontaa. Taa shalay hadday iyagu ku dhiiranaadeen ay gobonimadeedu noqotay in nin madaxweyne ah lagu sharfi waayey hanka iyo hindisaha uu Somaliland soo wado, waxa weeyaan tan maanta galbeed ka dhacdana annagaas sababana annagu ama jabadayadaasi ha sii xoogaysato, tan socotaa aanu ku waarno iyo inaanu Awdal State sida caadigaa u soo dhoweyno oon raalli ka noqono oy noqoto mid meeshani dukundaakuna annagaa jecel. Tanna waxa weeyaan suurtagalkeegu wuxuu yahay un keliya inaanu keliya kursigaa uu ku fadhiisanayo suganow. Mar alla markuu fadhiistana ku dhawaaqisteeda Awdal State iyo taabacaaddeedana annagaana laga sugaya, walaalo.
Gobon minaad igar baxay haddaba.
Waxaase Waxaanay noqon doontaa Mid walaalo raalli ahow.
Waan gelayaa.
Waxay noqon doontaa Somaliland ma Subeer Awal bay ahayd mise bari bay ahayd mise galbeed bay ahayd in la isweydiin doono oo la odhan doono waar Subeeriyaddu waa tii lalahaa shalay farahay baruuriya ku sidataaye, waar ma sidanay ahayd, in la isweydiin doono. Maaha inaad odhan doonto wiil Subeer Awalow bari kaalay ku dagaalan. Haddii maanta hal mar lagu dhawaaqo oo wallaahi Subeeriyaddu keliya ay isku waafaqdo inay tidhaahdo un ciidanka ku jira Subeeriyadda ay soo baxa, wallaahi baanay Somalilandtana la sheegayaa, wallaahi baanay jirayn. Oo sababtaa Somalilandba ciidanka ugu badan ee ay haysataa nuuxtaani nuuxtaani unbaad maqashay. War dhalinyarta ugu badan ee Somaliland ay ku taagan tahayba waa Subeeriyadda weeye. Taasina waxa weeyaan wax mar dhow oo aan dheerayn iman doonaa. Soo bax baad arki jirtay, haddii la soo bixi waayo waad arki doontaan. War walaal raalligaa, telefoon baa soo gale ku socda insha Allah.
Haa, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay. Ku soco.
Waay.
Waxa Ku soco.
Waay. Ninkii odayga ahaa baynu u dhiibaynaa in yar waad mahadsan tahay miskiin alle, soo dhow, ku soco.
Warna raalli ahaada. Horta shalay tole waxay lahaayeen hooyadin baa Laascanood leh, annagoo Subeera walah oo 700 kilomitir ka tagnay oo bartaa ka dagaalamayna. Nigoo taa fulay baatiin, annagaa idiin sheegayna fulay baatiin. Ninka Subeer Awal ee Gabiley ka tegey, ee Hargeysa ka tegey, ee Berbera ka tegey, ee Sheekh ka tegey, ee Burco ka tegey, ee Laascanoo tegey, soo geesi muu ahayn? Ninka la soo eriiday ee bartaa fadhiyey ee deegaankiisu ahaana soodi ka maydaan ahayn? War shalay toole haddaad lahaydeen annagoo bartaa dowladnimo ku difaacayna, nimankiinaa Subeer Awalow Laascanood mahooydiin bale, annagaa hadda idile Ceerigaabo mahooydiin bale, Ceerigaabo reedna annagaa idile mahooydiin bale. Ka soo baxda Ceerigaabo, waa magaalo Dhulbaante, waa magaalo Hartidee, magaalo Harti leedahay weeyaan, waa magaalo Dhulbaanta leeyahay weeyaan. Yes, inanka Gabiley ka yimaaday iyo inanka gobolka Berbere ka yimid Saaxil iyo inanka Hargeysa ka yimid ee Subeer Awal wuxuu ku dhiminayey magaalada la yidhaahdo Laascanood. Markaanu ku dhiminayna waxaad lahaydeen mahooyadiin baa leh Laascanood. Annagaa haddaba caawa idin leh mahooyadiin baa Cerigaabo leh, mahooyadiin baa Cerigaabo leh. Dee ka soo baxa, ka soo baxa. Dee annagu maalintaa qarnimada iyo wanaagga iyo calanka Somaliland baa la ilaalinay. Calankii Somaliland iyo qarannimadii intiiba waa diideen, sakhraamin baad wakiishateen.
Kasta oo dib jir ahi wuxuu hadli jiray reerka la yidhaahdo Garxajis. Bal taariikhda dib u raac. Qof caadiyo xitaa lifti fresh soo qaatay oo xitaa leyr soo qaatay oo u hadlaa ma jiro. Mid kastaa wuu dhididsan yihi, mid kastaa qolbu ku xidhan yihi, mid kastaa wuu xanaaqsan yihi, mid kastaa xitaa wuu cabursan yihi. Annaga haddaba caawada le hooyadin, ma hooyadin baa Ceerigaabo leh? Ma hooyadin baa haddaba Ceerigaabo leh? Annaga Subeer Awal baan dhaa, duciya habaar tona midna uma baahnin. Ninka Muuse Bixi la dhahaa iminka maanta xil ka degayaa, anigoo wax dili kara buu duco qaadan maayo, dabci qorigu hay furo. Nin laandheere laandheere dhalay oo fakinka super power Subeer Awal buu ahaa. Yaa haystay madaxtooyada? Dee adeerkii baa haystay, nin Xaji Biraan Cigaal. Ciidagalaa diiday lacagtii Somaliland, Cigaal lacagtiisa u bixiyeen. Dee waa la rusheeyey, way kaxeen, dee way qaxeen. Ku laaban maayo, ku talax tegi maayo. Way qaxeen, si automatic ay way qaxeen. Haddana annagoo isla Subeer Awale waxaan ku qasabnay in ninkay ka qaxeen isla eriboodka ay ku qoraan, because of waxaan annagaa iska leh. Qaxeen isla mudii galdeen adeer. Abgaalkaa waxay dhahaan unukaa leh. Ayagoo qaxay kii dumiyey ee karbaashay bay haddana ku qoreen. Iminka maanta tusaaleaan ku siinayaa, ma lagu qori karaa nin Garxajisa eriboodka magaalada Berbera? Dekadda magaalada Berbera ma lagu qori karaa nin Garxajisa? Dee laguma qori karo. Annagu Subeer Awal baan nahay, qadiyad baan leenahay. Haddaanaan talin waxbaanu samaynaa. Midna haddii sheego, Soomaalida kale mid u sheegayaa, Isaaqu waa laba. Garxajisku iyo Habar Jecladu waxay ka talisaa caloosha. Heerka Subeer Awal la yidhahdana waxay ka taliyaan caqliga. Wallahi ilaahay inaan been idiin sheeginay, bilaahi tallaahi. Subeer Awal reerka la dhahaa caqligay ka taliyaan, qoladan kaloo dhanna calooshay ka talisaa. Waana dhifarka noo dhexeeya weeyaan oo ilaa iminka nagu haystaan. Iminka copyright bay soo qaateen oo leeyihiin Habar Awal, Sacad iyo Ciiseba way taliyeen oo ayagaa isku dhiibay, ayagaa sidan sameeyey. Garxajiskii waxay soo qaateen, waxay leeyihiin anaguna Daawudii Maxamed u dhiibina. Yaa kugu sameeyeba? Yaa kugu sameeya? Meeshu Jigjigaar bay ku taallaa. Waxaan annagaa iskale, shaqadeedii bay ahayd, shaqaan shaqadaadiin baad haysaa. Waa gale horaan kaa saarnaaba, mar horaan kaa saarnaaba. Adoon iminka meesha imanba dabaq baa loo kariyey, Cabdiraxmaan dabaq baa loo kariyey, beri madaxweyne baa loo dhaaranayaa. Ma aaminsana xitaa, ma aqbali karaan waxaan, ma aamini karaan. Waxa xitaa qabkaa muhiima. Maanta dhaantoonka Hargeysa la isugu yimi, Cere doonay meelaa leeyahy. Qof Garxaji intuu yimaado meel ma hadli karaa? Ma odhan karaa Hargeysa intuu yimaado? Jarmalku waxay dhahaan ishtaadka. Ma intuu yimaado ma odhan karaa Muuse Bixi ma doonino, xataa isagoo laga guulaystay? Ma odhihi karaan dee, because annaga unukaa leh Hargeysa, Berbera unukaa leh, meesha dhaqaalo ka soo baxa unukaa leh. Qof kastoo idinka midana de waa qof annaga noo shaqeeya. Annagaa idiin sheegina, haddaan idinku celinaa. Waxaan ku soo laabanaya hadalka nimanka kale nugu baxayaayo oo nimankaa Hartiga ahow, ilma adeerayaal, markii horena qalad baan idinku soo doonanay haddaanu Subeera walnahay, because of dee annagu qab baan leenahay, dad baan nahay, waxna waanu haysanaa. Markaanu inaar keega cunno, markaanu inaar iska faardaacno, ayuun baasna kuwa gaajoona wax ka qabta. Maalin waa daawanaysa baan u malaynayaa, ayadoo la leeyahay meesha maxaa ahayd magaceeda iisoo qora, meesha kabajaaga lagu cunayay 2019-kii baa ahayd. Maalin baa mee ku qaatay. Marka annaga nama mateli karo, namana maamuli karo. Annagu Subeer Awal baan nahay, qab baan leenahay. Maanta haddii shalay toolo ay lahaayeen Laascanood ayagaa iska leh, maantana annagaa kule Ceergaabadaa iska leh, annagoo Subeer Awalaa kule Ceergaabadaa iska leh. Maxaana kugu diidina baad qof hayn haddii Somalilaannimadii, siyaasaddii iyo calankii intaba lagu kala tegey? Maxaana kugu diidinaa? Adiga iyo Garxajis iyo Samaroon iyo intuba waa noo simantihiin.
Because deegaanka waan wada degnaa, dhammaan waa noo simantihiin. Marka sabab lagugu diidaa ma jirto. Maanta waxaan ku celinayaa, shalay hadduu ereygu ahaa Laascaanood ha looga soo baxo Dhulbahanta ayagaa le, anigoo nin Subeer Awal waxaan taaganay maanta Ceeri Gaabana ayagaa le ha looga soo baxo, waan ka baxa.
Aw aan kelmad dhaho, please.
Ku soco waaye, soo agdhig markaa.
Kelmadaan dhahay ninka horta ninkan waa nin fariid oo si wanaagsan buu hadlay. Aad baan kuu salaamayaa. Awow, waxaan ku leeyahay horta Laascaanood qadeed baa lagu tegey. Habar Awal annagu haddaan Dhulbahantannahay cuqdad gaara iyo colaad gaara aanu u qabnaa runtii ma jirto. No, walaa u jirnay bilay tole. Ma garanaysaa? Meeshanu system bay ahayd, system dadkoo dhan ka dhexeeya, Dir iyo Daarood iyo Madhibaan iyo ummado kale iyo dadka meesha degan oo dhan siday rabaanba ha isu kala raacsanaadeen ama ha u kala ogolaadeen. Oo dhulba hadda ku jiraba systemkana idinku wadateen ee meesha Laascaanood idin keenay. Muuse Biixna madaxda ka ahaa. Muuse Biixna wuxuu u dhaartay oo uu kitaabka gacanta u saaray inuu wixii loo dhiibay uu difaaco, oo ahayd meeshii ay maraysay inuu hore uga sii qaado, maa inuu dib u soo noqo. Taas bay ahayd sheekadu moogta. Waa haddaynu si toosa u hadalno. Marka annagu horta nimayow, nimankiina dhoo mataqaanaa Habara Walow, Isaaq calaad gaar oo aan idinka qabnaa walaana u jirnay bilay talo. System bay sheekadanu ahayd. Muuse Bixina haddaanan been sheegin, dee wixii anigu aan samayn lahaa buu sameeyey. Anigu intaan Laascaanood halkaa anigoo lai dhaariyey oo aan joogo, haddaan dib u soo baxo oo ciidanka soo qaato oo keeno, caawa Isaaq muxuu kugu samayn lahaa? Haddaan su-aashaa idin weydiiyo, Isaaqo, Muuse Bixi maxay ku samayn lahaa hadduu Isaaq maalintii intuu soo saaro ciidanka oo uu oo keeni lahaa markii garaadadu lahayn naga baxa oo aanu naanin naga baxa war naga baxa markaanu lahayn, hadduu bixi lahaa oo uu oo keeni lahaa, dhibta caawa Habarowl haystaa waxay kula tahay mid ka weyn maa mid ka yareed haysan lahayd? No, mid ka weyn baad haysan lahayd. Wallahi inaan been sheeganay billah. Muuse Bixi wuxuu ku dhaartay wixii loo madaxweynenimada loogu dhiibay unbuu sameeyey. Qof waliba samayn lahaaba haddaan runta sheego. Annagu waanu dagaalanno, dee dagaalka waan ku talagalnay, waa sax, taas waa biyo kama dhimcaan. Annagaa nina naga baxa, annagaa nina dagaalka waa gelanaa. Muusena wuxuu u dhaartay iyo qorshihii Somalilantii dee dusha ka hagoognayd ee dadkoo dhan ay ahaayeen, wixii loo dhaariyey buu isaguna u dhaartay oo dee tiibuu ku howlgalay oo dee dagaalka taasuu ku galay, waana gartiisa oo dee waxay ahayd inuu dagaalka galo. Been sheegi maayo. Laakiinse waxa meesha dhibaatada ka taagan waxa weeye dadkii annagu dee waanu bareenno, waxaanu nidhi war annagu dagaalkaa kuma jirno, annagu dowladda waa ka soo horjeednaa, dagaal baanu kula jiraa, dhulkayga waa nooga baxdaaye. Dadkii ninka idinka tirsanaa qaar ka midii haddayna soo raaceen oo dagaalkii ay nagu caawiyeen oo ay mataqaanaa dagaalkii noo mataqaanaa gacantugaaleeyeen oo ay mataqaanaa dagaalkii ay maaragtay noo garab dhiibiyeen oo dagaalkii ay mataqaanaa noo nasoo informationa noo keeneen oo ay ciidamadoodii ka soo baxeen oo annagii ay informationana siinayeen oo ay taararka iyo wararka noo sheegayeen oo madaxda in la laayo ay noo sheegayeen oo wax walba ay noo sheegayeen oo mataqaanaa ilaa iyo og maalintaanu keenayna ay qorshaha nagula jireen ya oo aanu hawsha ku wada jirray. Inagu garan annagu dee waxaan u dagaalamayna dadkanu naga baxaan, moogtahay, dowladdan Somaliland naga baxaan u dagaalaman, laakiinse dadkaas waxay u dagaalamayeen annagu garan mayne.
Qadiyad baad ku dagaalamaysan, ha, aad iyo aad. Sultan.
Dowlad dadkana waxay u dagaalameen annagu maanaa garanay.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Erey baa baxay fogaaday oo la yidhaahdo Israharti, waana ereygaa iminka aad sheegaysay aad leedahay dad idinka ka mid ah ayaa xitaa annaga wax noo basaasayey. Marka
Wax walba noo sameynaya wallah, dee hadba waad maqlisay, iyagaa naga dabaaldeg badnaayoo dee tifiyada maalintii ciidanka aan soo jebinay dee waana wada jebinay, iyagaa naga farxad badnaa.
Markaa su-aasha aan kugu soo celiyo.
Haye.
Subeer Awal, tusaale ahaan oo kale, markuu dee Laascaanood yimaado dee lacag baa lagu sii daayaa.
Ayaga weli cid lacag xitaa idinka sii daystay maaragtan kuwooda aad qaqabteen?
De kuwoodu way nala shaqaynayeenoo markii dagaalku socday, intii de markii dambe la qabtay, de waa la qabtay oo dagaalkii markuu dhammaaday dee taa waa la qabtay, laakiinse markii hore waa la sii daynayay. Ha xaggan Buuhoodlaa la marinayo, xaggaasay buurta ka fuulayay, haddaa runta kuu sheego.
Haa, mee waa si fiican haddaba.
Soma laakiinse sheekada ha iga dhexgelina, aan kuu dhameeyo walaal.
Haa, sheekada ka dhex gelin adeer, haa, si dadku ay wada hadlaan.
Nimankii sidaa ahaa ee dowladda nala dumiyey, annagu dee niman dowlad kala dhisanayo oo dowladdii intay dumiyaan dowlad kala dhisanaya annagu maanaan moodayna. Qorshe wuxuu ahaa Ceerigaamana barhkiina qaata, annaguna waxaanu nahay maaragtay niman kursigaa raadinaya, halkaasaanu ku soconnaa, nala dumiya, wax allaaliya wixii edabdarraa oo kasta aanu samayn karnaa waan samaynaa. Qorshuhu saasuu ahaa, sheekadiina waanu samaynay dal iyo dibad. Marka nimayow, nimankii edabdaray nagu keeneen oo markii ay kursigii ku guulaysteen, Isaaqa kalena ay dee ay ku dhaheen dowlad baanu wadnaayo, dee dad I don't know, Isaaq kale ma jira, dee Habar Jecladan meesha joogtee, kuwan dee Isaaqa annaga dee xadka nala leh, Isaaq kale dee deris nalama aha ama annage iyagoo iyo Habar Jeclun baa derisna. Habar Jecladii iyaguna dee waa baqayeen oo niman maaragtay dee cadow oo maaragtay dee bay noo haystaanoo iyagiibaa cadow noo haysto oo halkay nala nabdi lahaayeenoo ay nala heshiin lahaayeen cadow bay noo haystaan. Marka iyagiina Ilaahay baa inkaar ku riday oo waxay noqdeen dad maaragtay inkaar qabo oo dowladdii iyo wixii ay wateen iyo qorshayaashii oo dhan way ilaaweenoo waxay naf bideen ciddii difaaci karta ee deris la ah oo dee Habar Yoonis meeshan la degan. Qorshuhu saasuu ahaa mogta. Waxaan meeshan dhiilka ka dhacay intaasunbu ahaa. Dhiilka ka dhacay wuxuu ahaa si Dhulbaante la isaga difaaco oo mataqaana maadaama dowladdii la riday, dowladdiina waa nala riday la
Su-aasha kaa dhex galaya, haddii maanta Habar Awal meeshii ka baxday, idinku maxaad dareemaysaan?
Dowladdii markii la riday waxay noqotay haddeerto dhiilka la sameeyey markii dowladdii ka bacdi waxay ahayd cidda danteenna ah ee aynu iska difaaci karaa labadeenna meesha wadayaale, aynu mataqaanaa wixii inoo dana samayno. Wixii u dantaahana waxay noqotay in Muuse oo markii horena lala dagaalamay, wixii la rabaa lagu sameeyey, markii dambena loo heshiiyo oo la dhaho innagaa deris lahe, aynu labadeenu isdifaacno.
Aad iyo aad, aad iyo aad awme, waanu fahnay, haa, waanu fahnay adeer, si fiican baanu fahnay awme.
Waay, iyara kaadiya marka, iyara kaadiya marka, iyara kaadiya.
Intaas.
Iyara Undercover, waad yara sugaysaan.
Haa, marka aniga soo hadal aniga soo
Aw taa aan ku
Miskiin waa ku miskiin alle waa ku dhiibaya.
Laakiinse annagu taayadii baanu taaganahay, taayadii baanu taaganahay.
I got the point.
Asxaan u samaynayna
Waan helay. Undercover, aad baan kuu fahmay. Waay, aad baan kuu fahmay undercover. Waxaanu doonaynaa dhextaalka idaacadda.
Hal su'aal baan qabaa
Waay, iyara kaadina muru yara gal.
Ayaa uu ku socota
Waxaanu doonaynaa dhextaalka. Waay.
Waayo, dhextaalka inaad waayo waa raacsanaysaa, hal su'aal ma raacsanaa.
Muri yara Iyara kaadiya, mur yara gal.